Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka dhacay degmada Hobyo. Ugu horeyn shirka waxaa warbixin ku saabsan amniga deegaanada Galmudug looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga maamulkaas. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa warbixin ku saabsan heshiiska dowlad goboleedka Galmudug iyo shirkadda maalgashiga dekedda Hobyo looga dhageystay wasiirka dekedaha isla maamulkaas. Kadib dood dheer, golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa sharci muhiim ah looga ansixiyey wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmo ka hor booqday halka ay khubarada dhisaya dekedda Hobyo u asteeyeen in laga dhiso dekedda. Qoorqoor ayaa amar ku bixiyey in dhulka ay dekeddu u baahan tahay aan la deegaameyn karin, isla markaana aysan sharci ahayn maanta wixii ka dambeeya dhulkii hore loo deegaameeyey. Sidoo kale waxa uu amarkaas faray hay'adaha amniga maamul goboleedka Galmudug in ay la shaqeeyaan guddiga loo xirsaaray dhismaha dekedda Hobyo. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.